Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidamada booliska Somaliland, ayaa maanta tababar u soo xidhay qaybo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska ee Somaliland. Ayaa halkaasi uu hadal dheer uu ka jeediyey. Waxa uu kula dardaarmay ciidamada booliska Somaliland inay ilaaliyaan xuquuqda iyo bini'aadanimada muwaadiniinta reer Somaliland, isagoona uu kula dardaarmay inay dhowraan anshaxa, islamar ahaantana ay noqdaan ciidan kala dambeyn leh. Waxaana uu taliyuhu u ballan qaaday ciidamada kala duwan ee booliska Somaliland inuu ku dhaqi doono sharci siman, islamar ahaantaana dable ilaa sarkaalka ugu sarreeya ay ahaan doonaan kuwa si sharaf leh uga dhex muuqda bulshada.
Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa runtii hay-addan Axiom oo inaga caawinaysa tababarkan TOT-ga afka qalaad loo yaqaano, ama macalimiintii iyo farsamo yaqaaniintii kulliyadda insha Allah aynu furi doono 27-ka March ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland yeelan doonaan, oo dhammaystirkeedii wax yar inooga hadhan yahay, oo aynu xilligaa la wareegi doonno aan soo sheegay, oo aynu ugu talagelayno mustaqbalka inay ka soo baxaan saraakiil da'yar oo muddo dheer maaragtay ciidanka kuwii maaragtay hoggaamin lahaaya, oo difcado kala kaankaanoo fara badan oo iyaga ah dhallinyaradaasa iyo maaragtay koorasyo gaagaaban oo iyaguna ragga waaweyn iyagana dib wax loogu maaragtay loogu maaragtay wax loogu baro, taasoo ka qayb qaadan doonta reformka aynu ciidanka booliska islaana ku sameeya. Marka macallimiintaa aynu doonayno maaragtay inay xilliga dheer bilarka ragga soo saaran noqdaan ayaa saaka muddo kooban oo yar maaragtay ayay nimankan maaragtay Axiom waxay ina bari doonaan waxa la idhaha way of teaching. Ragganu waa rag aqoon-yahana halkan fadhiya ee macallimiinta noqon doona, waa rag jaamacado iyo maaragtay akademiyo kala maaragtay kala nooc nooc ah oo hay iyo maaragtay kuliyado sare iyo kuliyado dhexeba le ka soo baxay. Waa rag ka adkaan doona insha Allahu maaragtay inay soo saaraan ama ay dhigaan manhajiyad manhajka kuliyaddu leedahay. Marka qoladan waxay inaga caawin doontaa inay maaragtay qaabka wax loo dhigo ayay maaragtay seminaar gaaban muddo 20 maalmooda si aanu ku heshiinay ayay halkan insha Allah ayay dhigi doonaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan u sheegayaa kale Axiom, waxaan leeyahay naguma filla intanoo quri. We are not enough this short course, we will need more about TOT. Marka waxaynu uga baahannahay wax badan oo kale aynu uga baahannahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, taas waa taa waa tooda. Waxaan se idiin sheegayaa, bin aadmigu horta waa wuxuu qabsado. Ma jirto qof give and take baa la idhaha caalamku, bin aadmigu waxbuu isweydaarsadaa. Macallimiintiina halkan fadhida kelmaddan odhanaya waxa weeyaan, idinkoo isugu jira raggii hore ee booliskii hore ahaan jiray iyo raggan iminka dambe kuliyadaha ka soo baxay dowladaha jaarkaynala ah, oo aan isleeyahay ciidanka booliiskana wax weyn bay ka bedeli doonaan insha Allahu. Ma jirto cid uun qof wax iska siisa, cid wax isisiisaa ma jirto, ma jirto cid wax isiisaa. Qofka bini'aadmigu wuxuu wax yahay markuu isagu wax qabsado ayuu qofka bini'aadmigu wax noqdaa. Halkaad adigu waxaad qabsato ayuunbuu bini'aadmiguna wax kugu daraa. Waa inaynu ku talagalno innagu inaynu wax qabsanno, waa inaynu ku talagalno ciidankeenna inaynu kicinno, waa inaynu ku talagalno reform weyn baa soo socda ciidankaa inaynu ka qayb qaadanno. Waa inay arrinta koowaad inaynu aaminsanay tahay inaynu inagu isku filaashiya gaadhno. Markaynu inagu taa la nimaadno, bini'aadmigu iyagoo yaaca iyagaa ku imanaya. Marka waxaan idinku dardaarayaa, arrintaynu maanta halkan fadhinaa arrin fudud maaha. Waxaan filayaa ragga saraakiisha ee macallimiinta noqon doona iyo raggan board of trainingka iyaga laftoodu fadhiya iyo dadka technicalka ee fadhiya Rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadaan, oo iyaguna maaragtay technicalka hoose noqon doona. Waxaynu halka nimankanu waddo yar unbay noo tilmaamayaan, aqoonta innagaa naqaano oo sidana, laakiin ujeeddadeenna weyne waxa weeyaan waa inaynu ku talagallaa ciidankeennan waqti buu soo jiray. Booliska Somaliland kuliyaddii hore isu yeelanayaa, ragga macallimiinta ka noqonayaana waa idinka. Waa inaynu ku talagallaa inagu ragga wax qabsanaya ee ciidankaa kicinaya ee dhallinyarada soo saaraya ee madaalayaasha hadhowta mustaqbalka dhisaya soo saaraya inaynu noqono. Waa inaynu ku talagallaa inagu inaynu wax qabsanno oo inaan cid kale.